Majalada Foreign Policy. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Sida laga soo xiganayo aqoonyahan weyn oo Maraykan ah, dagaalkii Maraykanka ee ka dhanka waddanka Iiraan ayaa waxa uu taagan yahay istraatiiji ahaan mid ka saameyn weyn guuldarrada Maraykanka usoo hoyatay marka la barbar dhigo dagaalkii Vietnam. Maxaa yeelay, buu leeyahay, dagaalkani waxa uu si weyn wax u yeelay danihii aas-aasigahaa ee waddanka Maraykanka, waxaana aad hoos ugu dhacay oo wiiqmay awooddii Maraykanku caalamku lahaa, halka dagaalkii Vietnam khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray ayna ka hor istaagin Maraykanku in uu ku guuleysto dagaalkii qaboobaa. Maqaalkan oo lagu qoray warsidaha Foreign Policy ayaa Paul Musgrave oo ka tirsan jaamacadda Qatar, isla markaasna professorka ah dhiga arrimaha siyaasadda jaamacad ku taala waddanka Maraykanka Georgetown, ayaa wuxuu ku doodayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qaaday dagaal khiyaarkiisa ku galay, taasoo ka dhigtay madaxweynaha Maraykanka go-aanka uu qaatay in ay u dhammayso Maraykanka siyaasad ahaan iyo military ahaan masiibo weyn ay usoo hoyato oo muddo dheer saameyn ku yeelan doonta gudaha Maraykanka iyo dibadda Maraykanka. Waxa uu sheegayaa dagaalkan ka dhanka Iiraan waa ka duwan yahay dhinac walba marka la fiiriyo dagaalkii hore ee Maraykanka uu ku jabay Vietnam. Dagaal waddankan waxa weeye markii uu la dagaalamayey waddanka Vietnam ciidan badan ayuu abaabulay oo Vietnam dagaalkeeda ka qayb galay. Maraykanka dhimasho badan iyo dhaawac fara badan ayaa gaaray, laakiin marka la barbar dhigo midkan Iiraan uu la galay, khasaare intaas la eg ma gaarin oo dad badan kama dhiman, laakiin xajmiga iyo jabka Maraykanka gaaray marka la fiiriyo oo la qiimeeyo, ma aha tirada dadka dhimashada iyo dhaawaca waxa wax lagu qiimeynayo, waxaa wax lagu qiimeynaya waxyeelada gaartay hadafkii istraatiijiyadeed ee Maraykanku uu dagaalka lahaa oo ah inuu dowladda Iiraan jabiyo. Hase ahaatee meeshii uu ka jabin lahaa dowladda Iiraan isagii ayaa jabay.
Waa gartay. Haddaba haddii dagaalku markaa uu ka daran yahay kii Vietnam guuldarradiisa, sidee buu u saameeyey markaa sumcaddii guud ee Maraykanka, gaar ahaan xagga awoodda ciidamada?
Dagaalkii Vietnam marka laga gudbo in dad badan ay ku dhinteen, qiimo badan oo siyaasadeedna uu lahaa oo mudaaharaadyo waaweyn ay Maraykanka ka dhici jireen, wax badan oo isbedela meeqaamkii iyo awooddii Maraykanku adduunku lahaa kuma imanin, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku guuleysatay dagaalkii qaboobaa, halka Vietnam laftirkeeda ay hadda ka tirsan tahay xulufada ku dhow dowladda Maraykanka. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Iiraan, marka la fiiriyo natiijadii dagaalku waxay noqotay mid cagsigeeda ah dagaalkii lala galay ee Vietnam. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dagaalkani ka soo baxday ayadoo ka dabar daran dagaalka markii ay bilaabaysay. Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa militariga Maraykanka sida uu howlgallada u fuliyey marka laga gudbo xagga teknolojiyada inuu awood badan lahaa, ayaa waxa ay kashiftay awoodda Maraykanka inay xad leedahay, miisaankii iyo culayskii uu awooddiisa siinaya inuu wax walba burburin karo inaynan ahayn wax saameyn weyn ku yeeshay waddanka Iiraan. Xaqiiqadana waxay tahay, waa leeyahay, in uuna dagaalkani si wanaagsan Maraykanka ugu diyaar garoobin, dagaal dheerna uunan geli karaynin haddii uu cadow xoog lala kulmo. Sawirka burburka iyo dhimashada Iiraan ka dhacday uu ka mid ahaa iskuulkii ardada ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd militariga Maraykanku in ay ku khaldameen inay isbitaalkaasi burburiyaan, laakiin calaamad ayay dagaalkani u noqotay Iiraan guusheeda iyo in ay nidaamkii difaaca ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe yaalay ay burburiso ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa, iyo sida ay ugu adkaysatay duqeyntii xoogga badnayd ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen. Haddii dagaalkan uu muddo dheer sii socon lahaana waa caddahay waxa Maraykanka usoo hoyan lahaa, waxaana muuqata Maraykanka istaraatiiji ahaan inuu jabay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin natiijooyinka ugu waaweyn ee dagaalkan uu dhaliyey majaladu ay qorayso?
Guuldarrada ugu weyn ee la taaban karo ee Maraykanka usoo hoyatay waxa weeye in rabitaankii Maraykanka iyo wixii uu doonayay u hanqaltaagayey Ee horseeday in uu Iiraan ka sameeyo dowlad daba dhilif u ah oo waddanka Maraykanka in ay suurageli weyday. Taa beddelkeedina inuu xoojiyey gacanta dowladda Islaamiga ah, ciidamada Ilaalada Kacaankana uu ka dhigay ciidamada ugu awoodda badan ee caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ayadana issoo tartay xadka uu leeyahay qaabkii militariga ee Maraykanka u dagaalami jiray qarankii lasoo dhaafay. Musgrave ayaa waxa uu aaminsan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil duqeynta ay geysteen ay muujiyeen in awooddooda xagga militariga inay xadidan tahay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday barnaamijkii Iiraan nuclearka ee labada goor la duqeeyey inuu u adkaystay kana soo kabtay duqeyntaasi. In mar kale la duqeeyana macno badan ma samayn karto, waxayna u badan tahay inay sidii hore oo kale ay noqoto. Waxaana muuqata in Iiraan ay hadda ay tahay awood aan la sahlan karin.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiima marka wuxuu yahay Iiraan dhankeeda sidee dagaalkan uga faa'iidaysatay iyo sidoo kale marinka Hormuuz?
Khabiirkan ayaa waxa uu ka digayaa cawaaqibka ka dhalan kara dagaalkan Iiraan lala galay oo Maraykanku ku jabay in ay ka fogaan doonto xuduudka waddanka Iiraan oo ay saameyn ku yeelatay caalamkii oo dhan, maadaama Iiraan ay garwaaqsatay ama ogaatay inay awood u leedahay inay khatar gelin karto marinka Hormuuz oo ay siisay fursad ay saameyn weyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay in si xora loo maro marinka Hormuuz oo hadaf istiraatiijiyadeed dowladda Maraykanku ahaa in ka badan 2 qarni ayaa hadda waxaa lagu doodayaa in ay marinka Hormuuz ay noqotay cadaadis siyaasad juqraafiyadeed oo culays weyn ku keenaya oo muddo badan jiri doona ganacsiga caalamka, Maraykankana uu galgal ku yeelan doonin. In Maraykanka laga saaro gobolka Bariga Dhexe ayadana waxa ay tahay, marka la barbar dhigo Maraykanka markii uu Vietnam kasoo baxay, waxay u muuqataa inay khiyaar dhib badan tahay. Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamiga ayaa ah wax isku xiran maanta, maxaa yeelay wadamada gacanka ayaa waxa ay lafdhabar u yihiin wax soo saarka caalamka oo dhan uu ku tiirsan yahay. Ma aha keliya saliidda iyo gaaska ee waxay ku tiirsan yihiin bacrimiyaasha heliumka iyo aluminiumka birta la yiraahdo ee wax lagu dhiso. Waxaana muuqata in waxaas oo dhan hadda Iiraan ay dhulka laga soo saaro iyo badahaba ay Maraykanka ka eryatay.
Waa gartay. Khatar nooceeya marka ayay dunida wajihi kartaa sanadaha soo socda?
Isxulufaysiga sii socda Maraykanka iyo Israa'iil iyo gantaalada Iiraan ay samaysanaysa casriga ee guuxooda ka dheereeya ee weli lasii casriyeynayo, iyo in laga yaabo in ay u gudubtaba inay hub nuclear samaysato, ayaa digniin ka culus ah 10-ka sano soo socota digniinihii hore ee Maraykanka iyo Yurub iyo wadamada Asia soo wajihi kara. Musgrave, professorkan la yiraahdo, ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa doodiisa: dowladda Maraykanka waxa ay mustaqbalka la kulmi doontaa cawaaqib ah in mowqifkeeda waddanka gudihiisana uu daciif yahay, caalamka xaggiisana ay daciif noqotay, xulufadeedana ayna ku kalsooneen awoodda waddanka Maraykanka inay hoos usii dhacayso, shacabka Maraykankuna in ay ka cagajiidi doonaan ama ayna u dulqaadan doonaan inay taageeraan dagaal cusub oo uu dibadda ku galo Maraykanku, halka dowladda Maraykanka cadowgeedana ay arrintan dhiirigelin weyn u noqonayso, ay rabaan inay Maraykanka amarkiisa iyo amar ku taagleyntiisa dhan laga hor yimaado. Sanado badan kadib taariikhyahanada ayaa waxa ay aad uga fikri doonaan markii Iiraan dagaalka lala galay isbedelkii caalamka uu ku keenay iyo dagaalkan lala galay Iiraan iyo dagaalkii Vietnam lala galay. Marka la fiiriyo, jawaabtu waxay noqonaysaa mid sugan, mana noqon doonto mid lagu cudurdaar loo heli karo, sababtoo ah waxaa loo arkaa dagaal ah mid keenay guuldaradii ugu weyneyd ee istiraatiijiyadeed ee Maraykanka taariikhdiisa ebed soo marta. Maraykanka lagama yaabo awooddiisa iyo qiimeyntii uu adduunka ku lahaa inay sii jirto, sababtoo ah isagaa doontay dagaal khiyaarkiisa ah. Dagaalkaasna waxaad moodaa, inkastoo dad badan ku dhiman, in Maraykanka sumcaddiisu ay dhulka gashay, awooddiisana ay dhulka gashay, gobolka Bariga Dhexena uu ka guurayo.
Waa garta, waayahay Maxamed, inta haddaynu kaga gudubno warbixinta majalada Foreign Policy, ninkan waa nin khabiir ah, Amerikaan ah, kana mid ah ragga aqoon-yahanada ugu waaweyn. Inuu xogtan soo bandhigo, kuna soo bandhigo mid ka mid a majaladaha arrimaha siyaasadda ugu waaweyn caalamka, Maraykankana si weyn looga akhristo, maxay fariin oo diraysaa?
Fariintay diraysa fariin weyn weye. Khabiirkan arrimaha siyaasadda dhiga ma aha khabiir ereyada uu xulanayo ay yihiin ereyo sahlan. Waxa uu leeyahay taariikhda ayaa xusi doonta meeshii Maraykanka awooddiisa ay ku dhammaatay. Iiraanna wuxuu leeyahay mustaqbalka sida muuqata awooddeeda hadda intay tahay waa kasii ballaaranaysaa, waxaan laga yaabaa in hub nuclear hesho. Waxaa iyadana xusid mudan marka dib loo eego wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka waxaa majaraha u qabtay Maraykanka oo kala wareegay waddankii Britain oo lagu tilmaami jiray boqortooyada aanan qoraxdu ka dhicin, adduunka oo dhan arrimihiisa maareyn jirtay. Hadda Maraykanka adduunkii uu soo maareynayey iyo waktiga kooban laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 2026-ka, intaa ayaa loo tirinayaa Maraykanku in uu ku naaloonayay inuu ahaa awoodda adduunka xakamaysa. Khabiirada qaar ayaa waxay sheegayaan oo ayaan darro ay ku tilmaamayaan in uu Maraykanku dhisay Bandar Cabaas, saldhigga militariga ee ciidanka badda ee Iiraan ay gacanta ku hayaan, uu dhisay xilligii Shaaha, ujeedadiisuna ay ahayd in ay ka maareeyaan kana maamulaan marinka Hormuus. Gacantooda waxa uu ka baxay 47 sano ka hor. Wixii ka dambeeyey waa ogaayeen inay wakti ku xirnaan doonto ciddii soo degta Bandar Cabaas inay baddan xukumi doonto. Waxaana muuqata oo Maraykanka hadda dhacday in wax kasta uu sameeyo aan Bandar Cabaas dhufiisyada uu ka dhisay iyo kaabayaasha uu ka dhisay inayna ahayn kuwo si sahla lagu burburin karo. Waxaana muuqata Iiraan oo aada isu diyaarinaysay muddo dheer in ay u ceel cuntay Maraykanka, haddana ay muuqato in Maraykanka ay ku qasabtay heshiisiisa afgarad uuna raalli ka ahayn, loona arko inay tahay meeshii ay Iiraan ku muujisay awooddeeda heer caalami, Maraykankana darajadiisa ay hoos u dhacday. Haddana waxaa leeyahay saddexda dal ee adduunka ugu waaweyn, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, Maraykanka haddii uu kaalinta afraad ku jiro ayaa naruuro ah, sababtoo ah baa leeyahay labada wadan ee kale ee kaalinta koowaad oo Shiinaha lagu sheegay, kaalinta labaad oo Ruushka ku jiro, labadoodaba dagaal furan Maraykanka lama gelin. Laakiin Iiraan xooggeeda, caqligeeda, farsamadeeda iyo wax soo saarkeeda ayay isku xoreysay. Haddiiba aanan darajadeeda aanan laga sii kor qaadin, waxaa la hubaa inay Maraykan ka horeyso, siday khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.